Xilli kasta idintahay wanaagsan. Maanta waxaan ku sugan nahay xuska 35 guurada ka soo wareegtay maalintay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, taasoo ku beegan 18-kii May 1991-kii. Maanta waxaan idiin diyaarin doonaa muuqaal aad u qurux badan, kaasoo aan kusoo bandhigi doono sida shacabka reer Somaliland ay ugu dabaaldegayaan xornimadooda, sida askartu u dabaaldegayaan iyo qeybaha kale bulshada. Fadlan haddaad nagu cusubtay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaad hore loo joogtayna, like-ta noogu qurux muuqaalka. Aynu bilowna muuqaalkeena. Maanta waxaa barbarkayga taagan oo muuqaalkayga la qayb qaadanaya saaxiibkay Mursal. Saaxiib, soo dhow Mursalow.
Saaxiib Mastareedayo, aad baan u dhowahay. Channelkaagana waxaan leeyahay subscribe, like taa nala dhaafina.
Waayahay, maanta waa maalin qaaliya. Waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi dareenkaygu maalmaha kale ku dugay, waayo maanta saaka waan soo kacay. Saaka waxaan u dabaaldegayaa sanad guuridii kasoo wareegtay 35, sanad guurida 35aad kasoo wareegtay maalintan adduunka xornimada ka qaadan. Marka dee aad buu dareenkaygu u kacsan yahay.
Marka waxaan ku weydiin lahaa, 18 Maydan maxay kaaga duwan tahay 18 Maydii hore?
Neo 18 Maydan 18 Maydii hore waxay ka duwan tahay, 18 Maydan waa maalintayna aqoonsiga qaadanay. 18 Maydii hore aqoonsi maynaysan, laakiin tan aqoonsi baan haysanaa. Marka tan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay si fiican u dabaaldega oo nabadda inoo ilaaliya.
Aad iyo aad baad ii salaamina dhammaantiin.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 18-kii May 2026, farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaan ka qayb galo. Ilaahay baa igu simay. Midda kale waxaan leeyahay, maanta kii diidaya lahaa Somaliland dowlad maahow, maantaba dilaac, maantaba dilaac. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta magaceen haraage maanta. Maanta waa maalin weyn oo farxad la Somaliland ku qiimiye qaayale oo ictiraafka heshay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay bulshooy, caloosha ka iska wada cafiya oo caloosha iska wada cafiya, caloosha daacadka ahaada, dowladdiina aamina oo qabiilka iyo iska daaya qashinka oo qarannimada taageera. Allahu akbar. Roobka haddaan leeyahay, caloosha iska cafiya.
Asalaamu calaykum, soo dhawaadeen.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxaad ku sugan tahay goob meeqaam weyn. Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi shucuurtayda iyo dareenkayga marnaba wax maanta lagu soo koobi karayo, maxaa ahayd tooley, hadal ma aha. Aad waxaan ugu faraxsanahay nabadgelyada, amniga, quruxda dadkayga, dhallinyaradayda. Ilaahay baa mahadle oo caafimaad qab iyo nabad qab inagu soo gaadhsiiyey munaasibaddan 35aad ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, maxaad shacabka Somaliland fariin diri lahayd?
Dhammaan waxaan u dirayaa shacabka Somaliland, nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelyadu waa muhim, waa waxa lagu horumaro, waa waxa wax lagu qabsado, waa waxa lagu tanaado, waa waxa meel sare iyo masab sare lagu gaadho. Nabadgelyadeenna mid yar, mid weyn, ku yar, ku weyn, caasi iyo caabud, lebi iyo dhadig, dhammaantiin waxaan idin farayaa nabadgelyada inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu noqonno dad isku tiirsan oon dhexdooda laga faa'iidaysan oona cadow ku soo lugoyn, insha Allah bismillahi kariim, oon ciidamada amniga aanu kala shaqayno nabadgelyada.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Haye, maanta waxaan ku sugannahay xuska 35 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland maanta kala soo noqonay. Ay maanta dareenkaagu waa sidee?
Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan halkaa u soo maray anigoo umula oo ilmahayga 3 bilood jiro oona wax kala cabayn. Maanta waxaan idhi waa maalintii adduunka ugu qaalisanayd, madaxweynaheeni oo ictiraafkii inoo keenay oo sharaf damiirkaygu uu seexan waaya xalay inaan seexdo oon aan lado oon ilmahayga yar la joogo, waan kari waaya inaan joogo. Ciidanka Somalilandna Waxaan leeyahay qof walba askari ha noqdo, amniga ha ilaaliyo. Maalin baa waxa dhacday anigoo maraya laamida ayaa nin baa tuugsanaya meel fadhiyey. Ninkii wuxuu kala hagay gawaadhidii buu kala hagay. Waxaan ogaaday ninkaasu inuu yahay nin waddanka loo soo diray, laana qof walba markaa hadduu noqdo ciidan uu ilaaliyo waddankiisa, kanaan wax ku nahay, kanaan nabadgelyo ku nahay, kanaan ku dhalannay. Xabad maad aragteen? Qarax maad aragteen? Dadkaas iyagoo beerka cunaya, iyagoo beerka cunaya ay dhiigooduna iyo meydkoodu yaalay, beerkana ku dul cunaya. Damiirkaa ma lihin. Xabadi hadday dhacdo inagu ma fadhiisan karno. Waxaan leenahay walaalahayga reer Laascaanoodna ictiraafkii waanu keennay, libaaxii labaadna wuu soo socdaa, soo noqdaa.
Waxaa garabkayga taagan laba dhalinyara. Saaxib, soo dhawaada.
Wallahi waa dhowni saaxib.
Haye, aad iyo aad baan u dhowni walaalo. Haye, maanta dareenkiina ka warrama, waa sidee?
Dareenkayga wallahi maanta lama soobi karayo. Nacabkaygu dhex xilligaa u hirdaan. Waxaan leenahay ma karena garashada manakoo biniaadmiga ruuxa kalsooni ku qabaa kamadhiga waa caajib isqaadqaadkana Hargeysa iskale isbedelno iman karaa. Nacabkaygana mar walba waxaan leenahay jiif oo jaq ku jir magaraysa baajumaana waan eegnaa. Maantana waa meydeydii, calankaana waad garanaysaa wuxuu galay wuxuu gudo.
Maanta waxaad ku labisan tahay timahaaga waxaa ka muuqda calankii Somaliland.
Waayo.
Tan maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigantay dabaaldeg. Marka aniga macalaa waanu soo xayo dhan baanu soo jeednay oo waa dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan leenahay waanu ku dhimanaa intii Somalilandira shaashadda aqra aqra.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
Wacalaykum salaam walaa, waa dhowahay.
Walaal, dareenkaaga ka warran, maanta waa sidee?
Wallahi dareenkayga maanta waxaan ku cabira ma garan karo, shucuurtayda lama soo koobi karo, maadaamaan dadkaygii la ciidayo. Waxaan leeyahay happy 18 May, I love you reer Somaliland dhammaantiin. Ciid wanaagsan ku ciida, madaxa korkiisadii saarantihiin.
Maanta maxay kaaga duwan tahay maalmihii hore?
Wallahi waxay iga duwan tahay wax badan. Maanta waa maalintii waa maalintii Qarannimada Somaliland ee aynu xorriyadda helay.
qarannimada Somaliland.
Maasha Allah, lama soo koobi karo.
Aad iyo aad. Xaggan maxaad fariin uga diraysaa shacabka Somaliland?
Waxaa leeyahay isku duubnaada, midooba, gamcaha is haysta, dawaka.
Aad iyo aad aad. Asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan Wallahi maanta walaal dareenkayga lama soo koobi karo.
Hay, maanta dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Maanta happy 18 May baan leeyahay dadkayga Somaliland. Waxaan ka salaamay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha guusha, guuleysa baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiidda ee naftoodurayaasha. Waxaan leeyahay guuleysta, jira oo jooga.
Way, maxaad fariin shacabka reer Somaliland u diri lahayd?
Shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, isku xidhnaada, dhan cadowga Somaliland dhan uga wada jeesta. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Ictiraaf baynu helay, dadkii wayna dalkii bayna waa layna aqoonsaday. Dee guul iyo gobonimaan noo rajaynayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa ictiraafyo kaloo fara badan in Ilaahayna siiyo. Madaxweynahayga ictiraafka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad baan halkan uga hambalaynaya. Happy 18 May baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhow.
Mandhawey walaalo.
Maanta waxaan ku sugannahay xuska 18-ka May. Dareenkaagu waa sidee?
Wallahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalintii u horreysay aan dhiimay ugu horreysay u dabaaldego. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Maxaa shacabka reer Somaliland fariin u diri lahayd?
Guuleysta weligiin baan leeyahay.
Aad iyo aad aad baan kugu salaamay. Asalaamu calaykum saaxib, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowey saaxib.
Haye, maanta waxaan ku sugannahay xuska 18-ka May. Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Dee maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn. Waxa weeye nin kasta oo waxa weeye muwaadina waa maalin uu garanayo qarannimadeeda. Marka waxa weeyaan dee maanta farxaddii waxa weeye qarankan waa maalintii qaranka dhidibada loo taagay.
Aad iyo aad.
Wax kale kuma garatide, ma garanaysaa? Marka mujaahidiin badan baa calankan u dhintay, tawxiidkii baa ku sargo'an. Waxa weeye dee kor baynu ahaynaa, weligiibu kor buu ahaanayaa. Markaa horumar wanaagsan baan u rajaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay gudaha iyo caalamkaba ka joogaan. Guul baan idin rajaynayaa.
Way, 18 Maydin maxay kaga duwan tahay 18 Maydii hore?
18 Maydina waxay kaga duwan tahay horta waa 18 Maydii koowaad oo cir haysto. Maad fahmaysaa? Waana 18 Maygii koowaad ee waxa weeye dee ictiraaf waxa weeye caalamka aynu gaadhnaba aynu qaraxno.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan libaaxyo kaloo badan waa laynagu dhufan doonaa insha Allah. Marka aad baan idin islaamayaa, guulaysta.
Guuleysta dhammaantiin. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Maanta dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi maanta dareenkayga shucuurtayda lama soo koobi karaayo.
Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ay dhimeedan ay dhimeedii horena oo igaga farxad badan tahay.
Maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karayo. Saaka 4tii habeenimo ayaan guriga ka soo baxay, ilaa imikana waa naga dabaaldegaya. Intana keliyana maaha, intaa inka badan ba waxaan is leeyahay awoodii.
Waayahay, maxaad shacabka Somaliland fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan dirayaa guuriyogna gooniista baan leeyahay, meel walba joogtaan Ilaahay ka sokow ayagaa jiidaha nuugu jira oo maxaan dhahdaa na ilaaliya. Marka Haa, ciidankii salaan aad iyo aad baan waxaan leeyahay, waan salaamay.
Ciidankeena qarankaad aad u salaamaysaa. Adigana aad baad u salaamantahay adiguna.
Waan kaa qaadan.